Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan guud ahaanba ee ducada loo ducaynayo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo shalay gelinkii dambe ama maqribnimadii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Allah u naxariistee mudane, jannadii firdowsaheedna Allah ka waraabiya. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa shakhsi u soo adeegay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dalkiisa tan iyo intii uu dhallinyaranada ahaa ee uu waxbartay. Wixii ka dambeeyena uu ahaa dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca ganacsiga iyo weliba dhinaca nabadoonnimada, isagoo isu keenay mar walba bulshada qaybaheeda kala duwan sidii wanaag iyo horumar loo gaari lahaa. Dalalkii amaba xukuumadihii soo maray dalka Soomaaliya qayb wacan ayuu ka ahaa. Dowladdii rayidka ahayd ee 1969-kii waxa uu ka tirsanaa mudanayaasha, iyadoo dhinaca kalena uu u soo shaqeeyey ka hor iyo kadibba xukuumadda oo markaasi uu bulshada u adeegay. Dhinaca ganacsiga ayuu u badnaa markii dambe, laakiin sannadkii 1991-kii culaysku markuu dalka Soomaaliya ku yimid, waxay noqotay in odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kulmaan, hadday tahay magaalada Muqdisho iyo hadday tahay meelaan ahaynba. Taasina waxay keentay in 1991-kiiba loo idmaday inuu noqdo madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xilligaas uu madaxweynaha noqday, culays xoog leh ayaa ka jiray dalka Soomaaliya oo madaxtinimadiisu ay ku soo aaday, laakiin kama aanu harin kamana baaqsan sidii uu dadaalla usii samayn lahaa oo ah isudumidda iyo isu keenidda bulshada mugdigu uu kala dhex galay. Wixii markaa ka dambeeyey dadaalada dalka Soomaaliya la waday ayuu qayb ka ah, hadday tahay shirarka guud ahaan caalamiga iyo shirarka kale ee la doonayo in mar walba lagu turxaan bixiyo dhibta soo dhex gashay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Dhinacaas, dhinaca siyaasadda ka sokow, nabadoonnimada ka sokow, waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed oo la odhan karo wax badan ayuu u qabtay bulshada. Marka laga hadlayo wax isuqabad, dadku waxay fiiriyaan qofka walaalaha dadka ay yihiin ama ay qaraabada yihiin ama ay isku degaanka yihiin, laakiin intaa waa uu ka gudbay oo dadka Soomaaliyeed ayuu wax u qaban jiray mar walba, sida dad badani ay markhaati ka yihiin. Allah u naxariistee Cali Mahdi Maxamed. Sanadka 2020-ka shirarkii ugu dambeeyey dhinaca nabadda ayuu magaalada Muqdisho uga qaybgelayay iyo horraantii sanadka 2021-ka inta aanu geeriyoon. Waxaa tacsi diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, madaxda qaranka, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore, ogaasyada, malaaqyada, wabarada, intuba waxa ay direen tacsi ay u dirayaan qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxda iminka ee dalka Soomaaliya iyo madaxdii hore, sida aan sheegnay, intuba way ka qayb qaateen ducada iyo tacsida, iyadoo weliba dhinaca kale qaranka Soomaaliyeed uu madaxweynaha Soomaaliya uu go'aamiyey 3 maalmood calanka Soomaaliya hoos in loo dhigo, iyadoo lagu xusayo wanaaggiisii, waxgaradnimadiisii iyo dadaalkiisii iyo nabadoonnimadii Cali Maxamed uu bulshada kula dhex jiray. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, si fiican ayaan u garanayay araggiisa oo aan ishor istaagno. Waxaa iigu dambeysay bishii Sebtembar sannadkii 1990-kii kasoo horjeedka iridda ama afaafka laga galo hoteelka ka mid a ganacsatadiisa amaba ganacsigiisa ee hoteelka Maka Almukarama oo ay wada taagnaayeen Allah u naxariistay isagoo ah Cali Mahdi Maxamed iyo Genaraal Muuse Xasan Sheikh oo ah janan Soomaaliyeed, marna noqday safiirka Soomaaliya ee magaalada Rome ee dalka ee Talyaaniga. Wixii markaa ka dambeeyey aad baan ula soconnay dhinaca gudaha iyo dhinaca dibadda dadaalada xoogga leh uu wada ee ku saabsanaa guud ahaanba waxuqabadka bulshada Soomaaliyeed. Qofku marka uu dhinto waxa uu u baahan yahay waa duco, in loo duceeyo, Allaha awoodda le looga baryo jannatu firdowsa, kitaabkiisa Ilaahay inuu gacanta midigta ka siiyo, qabrigana uu waasic uga dhigo iyo iftiin. Haddaba sooma koobi karno dadka siyaasiyiinta ah iyo kuwa kale ee nabadoonnada iyo bulshada kale aqoon-yahanka ee iyagu u tacsiiyey guud ahaanba Soomaali, gaar ahaan qoyskii Cali Mahdi Maxamed. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo iyagoo habeenkii xalay ahaa tacsi u diray guud ahaanba bulshada iyo weliba gaar ahaan qoyskii Cali Mahdi Maxamed uu ka baxay. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, Madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto Madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Janatulfardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo tacsi u diray guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaasina sheegay in 3 maalmood calanka Soomaaliya hoos loo dhigayo, iyadoo lagu sharfayo dadaalkii xoogga lahaa iyo juhdigii, dhinaca kalena loo duceeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna tacsida ka qayb galay oo diray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wahagaag daawadayaal, madaxda Soomaaliyeed ee iyaguna tacsida u gudbiya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo muujiyey sida isaga iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba ay tacsi u dirayaan uguna ducaynayaan. Isagoo oo jooga magaalada Boosaaso, magaala bucshareedda xarunta gobolka Bari, Madaxweyne Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu hadalladii tacsida ahaa ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa uga dirayaa tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, oo runtii ahaa oday Soomaaliyeed oo muddo dheer usoo shaqeynayay dalka, laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd ilaa iyo hadda oo uu dhowaan geeriyooday. Wuxuu ahaa nin u taagan horumarka iyo wadaniyadda dalka sidii ay horumar u gaari lahayd. Runtii waxaa lagu xasuustaa taariikh badan. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad, wuxuu ahaa xildhibaan xilligii dowladdii rayidka, wuxuu ahaa ganacsado weyn oo dalka caanka ah. Waxaan runtii halka uga dirayaa tacsi guud. Si gaara ayay geeridiisa ii taabatay. Waxaan ahayn saaxiib dhow laga bilaabo 2000 oo si dhow aan xiriir sokeeye u lahayn. Intiisa horena wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo aan aqaanay, oo runtii dabcan bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay taqaanay xilliyadaas. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janno u geeyo, annagana sabr iyo iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna ay ku cibro qaadato xaaladdaas adag ee dalku uu marayo, oo runtii xanuunadan COVID-19 ee halyeeyo badan iyo dad fara badan ay sabab u noqotay geeridooda sida laga yaabo. Waana dhici kartaa in Kolley malaka mowdku isagaa iska magacyo badan, qofna waqtigiisa dhaafi mayo, laakiin maalmihii u dambeeyay dad aada u fara badan oo Soomaaliya taariikh ku lahaa oo runtii door weyn ku lahaa dib u dhiskeeda ayaa geeridooda lasoo sheegayaa. Waxaan sidoo kale halka iyadan uga tacsiyanayaa Jenaraal Axmed Jaamac oo isaguna runtii ahaa taliyihii hore ee booliiska oo isna xalay geeriyooday oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Odayaashaas waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis dadka intiisa kaleetana inuu caafimaad taama siiyo iyo deganaansho iyo nolol waasica oo habboon. Aad baad mahadsantihiin.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo tacsi dirayey, oo Allah awoodalana aan ka baryayno in ducadiisa iyo ducada kaleba uu u aqbalo mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed. Dadka diray tacsida ee ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeeyey lama soo koobi karo, daawadayaal, sidaan barnaamijka ku sheegay, iyo weliba dadka ducaynaya iyo dadka u tacsiyeynaya qoyskii, laakiin dhowr qofood ayaan iminka soo qabanaya. Musharax Jibriil Cabdulle oo kamida musharaxiinta Soomaaliyeed ee dhinaca madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa tacsi diray. Waxaa kale oo tacsi diray Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo kamida ugaasyada ee Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo tacsi diray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Finish. Dhammaantood waxay ka tacsiyeeyeen geerida Cali Mahdi Maxamed, waxay ugu duceeyeen Janata Firdowso, Soomaalina way u tacsiyeeyeen, qoyskana u tacsiyeeyeen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta aan caawa uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo caawa fiidkii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka tegana sabir iimaan ka siiyo. Madaxweynuhu wuxuu ahaa shaksi muddo ka badan 60 sano ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeynayay, shaqooyin kala duwan oo noocyo badan u qabtay. Wuxuu sidoo kale ahaa ganacsado weyn oo ganacsi badan oo dad badan nolol u sameeyey, muddo badan sameynaya dal gudihiisa. Aad iyo aad bay noo taabanaysaa geeridiisa, waxaana shaki iga jiran ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan inay dareemayaan tacsida ummadda Soomaaliya u taallo. Waxaan sidoo kale si qaas ah ugu sii tacsiyadeynayaa gaar ahaan familkiisa iyo qoyska uu ka tegey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaan rabaa marka inaan anigoo dareemaya xanuunka caawana haysta anagoo dhan haddaan Soomaali nahay iyo geerida naxdinta le ay ku timid madaxweynihii hore.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta waa dhimanaysaa, waa in dhimanaysaa meydka. Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii uu ka dhintay madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed, oo runtii geeridaas xanuunka badan ee haddana soo gaartay inuu ku xijaabtay oo waqtigiisuu ku ekaay maanta magaalada Nairobi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba waa isaga tacsiyeyneynaa. Runtii wuxuu ahaa ruucaddaa siyaasadeed, ganacsi, oday soo shaqeeyey muddooyin kala duwan. Wixii ka dambeeyey ilaa kontomeeyadii, wixii ka dambeeyey siyaasadda iyo ganacsiga inta waa ku jiray. Odayuu ahaa, madaxuu ahaa, ganacsatuu ahaa, wuxuu gaaray ilaa heer madaxweyne ayuu gaaray. Marka waxaan isaga tacsiinaa odagaas qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaana leenahay Allah asagana una naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dib ayaa laga soo sheegi doonaa qaabka iyo yani habka aaska qaran ee loo sameyn doono iyo yani ehelada iyo dowladda iyo aan ka sugayna qaabka maamuuska, anagoo rajeynayna in la marsiin doono wadadii la marsiiyey madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ka horreeya isagoo geeriyooday, in sidii loo maamuuso loo maamuusi doono. Waxaana ka rajeynayaa ama ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, qof kasta oo mas-uuliyad qabta, waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Waxaan rajeyneynaa cid kasta ee lasoo macaamishay ama la shaqeysay inay marxuumkaas cafiyaan. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilahay uga baryaynaa in masiibadii cudurka iyo maaragtay nabadgelyo xumada Ilahay ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii, carruurtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta iyo tiiraanyada laheyd ee ku timid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisa. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa madaxweyne u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed waqtii ay xaaladdu ahayd xaalad aada u adag. Waxa uu madaxweynuhu kusoo shaqeeyey duruuf adag oo ka duwan tan maanta aan ku noolnahay. Weligiis madaxweynuhu waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo u adeegay ummadda Soomaaliyeed. Xilliyadii dambena, iyadoo dalkani uu ku sugan yahay xaalad adag, Allah u naxariistee, madaxweynuhu wuxuu naftiisa iyo maalkiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliyeed, waxauna qayb ka ahaa ganacsiga magaalada. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo markii xaaladda dalku ay qalqiiqashaba loo soo laabtay isaga oo la weydiiyo tale iyo tusaale. Waxa uu ahaa iftiin ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa una tacsiyeynayaa qoyska uu ka baxay oo u oggolaaday ummadda Soomaaliyeed inay la qaybsadaan aabbahood, walaalkood, adeerkood, awowahood, u oggolaaday inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay usoo daceeyaan Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa ka dhigo mid ka mid a beeraha jannada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo la ii sheegay muddo waqti yar ka hor inuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sabri iimaan Allaha ka siiyo ummadda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Runtii waa xidig weyn oo Soomaaliyeed oo taariikh leh oo baxay, ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Marka inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan Allah naga siiyo.
Wagaag, aad bay umahadsan yihiin. Allah awoodale waxaynu ka baryaynaa ducada ay duceeyeen iyo ta aan ducaynayno iyo ta ummadda Soomaaliyeedba inuu Ilaahay u aqbalo marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, laguna aasiyo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo tacsi diray guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma wada akhrin karno liiska, laakiin waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo tacsi diraya una ducaynaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo tacsi diraya musharaxiinta qaar ka mida, sida musharax Daahir Geele iyo weliba musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dhammaantood u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa kale oo tacsi diraya safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, Ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, iyo marwadiisa Marwo Khadiija Maxamed Cali, oo iyaguna tacsi diraya. Waxaa kaloo tacsi diraya safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Salaad Cali Jeelle. Waxaa kaloo tacsi diraya safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Mudane Cabdixakiim Cumar Cabdulaahi Camey. Waxaa kale oo tacsi diraya guud ahaanba bulshadu meel kastoo ay joogtaba, aan halkan kusoo koobi karin barnaamij iyo labo. Dhammaantood Allaha awoodale waxay uga baryayaan marxuum Cali Mahdi Maxamed inuu jannada firdowsi ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo, qabrigana uu waasiciyo. Dabcan daawadayaal, adinkuna waad nagala qaybgelaysaan tacsida intii markaa aan ka gaarno, adinkoo telefoonada soo diraya oo tacsida gudbinaya biidnillahi kariim. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta waa ku salaama, Xabiib Maxamed Hadaafo waaye.
Waxaad joogtaa Switzerland sidaan qiyaasayo.
Nacamtahay, haa.
Soo dhawow, soo dhawow. Tacsida maxaad ducadaadii waad soo gudbinaysaa?
Ilaahay madaxweyneheenii hore, Ilaahay waxaan aga baryaa marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Aamiin.
Qabriga Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, Allah u carfiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxuu qabto wax la sheegi kara ma ahan. Waxaan u diraa taxsiye qoyskiisa. Ilaahay sabri iimaan ha idinka siiyo aabbo Soomaali oo dhanna sabri iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Waxuu qabto wax sheeko lagu dhamay kara ma ahan. Allah u naxariisto, Allah cafiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xabiiba Hadaafow. Ducadaada Allah aqbalo, waa ku soo dhaweynayaa. Telefono badan ayaa ku jira, inaan codkaaga maqlo waa ku faraxsanahay. Ducadaadana Allah aqbalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, walaal?
Waa Cabdulqaadir Cabdi Xaashi Ducaale, madaxa xiriirka jaaleedaha Switzerland.
Soo dhowow.
Madaxweyne Cali Mahdi Maxamuud Maxamed waxaan u diraynaa tacsi aada u ballaaran baan u diraynaa.
Si wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qoyskii, khaasatan qoyskii uu ka geeriyooday ayaan tacsi u diraynaa.
Nacam.
Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa sida aad akhriday adiguba ama madaxdii hadda hadlaysay laftooda ay akhriyeen, inuu nin wakti adag lagu jiro usoo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed uu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku xasuusanaa gogashii dib u heshiisiinta oo waktigii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf isxilqaankii iyo dadaalkii iyo wanaaggii uu sameeyey ayaanu ku xasuusanaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna samir iyo iimaan uu ka siiyo iyo
Aad baad u mahadsan tahay. Allah aqbalo ducada aad duceynaysaan idinkoo ah jaaliyadda Switzerland. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Waagaag, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, iyo barnaamijka tacsida iyo ducada Allah u naxariistee ee marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo geeriyooday Arbacadii gelinkii dambe magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Laynka telefoonka, asalamu calaykum raxmatullah barakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waxaa u tacsiyeynaa Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya. Nin wuxuu ahay aada u sadaqa badan oo aan markhaati ka ahay 1983-dii abaaro iyo dagaalo qabsaday reer Cadaado inuu wax badan u qabto, mafahan.
Aad iyo aad, iyo wax badan u qabtay.
Dadka reer Cadaado 83-dii colaadaha iyo abaarta marka iskula dhacda ayuu wuxuu u dhiibay laba gaari oo raashin ah, ma garata?
Aad iyo aad. Adiga marka waa ducaynaysaa, waxaad leedahay Allah u naxariisto.
Aniga Marka waxaan leeyahay, anigoo wakiil ka ah reer degmada reer Cadaado iyo gobolada dhexe iyo Galmudugba, waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Reer Muqdishona waxaan leeyahay beri maalin
Aada u mahadsan tahay.
Masaajidada dhan ha looga tukadaan ilahay.
Insha Allahu tacaala, waa u duceysay, Allah aqbalo. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Cagmadhigow, waa Xaaji Wadani, dalka Zambiya. Waxaan u tacsiyeynayaa
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Nacam.
Cali Mahdi Maxamed iyo eheladiisii ayaan uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariistaan dhehaya.
Nacam, aamiin.
Marka waxaanan leeyahay midda kaleo aan sii raacinayo, Allah u naxariisto marxuumkaas, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inta islaam oo dhan.
Nacam.
Dadka kale oo siyaasadda ama ku jira ama hogaamiyaashana waa inay u dareemaan qof walba labadaas mitir inuu gelayo oo dadka ay u dhimriyaan, u naxariistaan, oo maaragtay u dabacsanaadaan, oo in la un xisaabi doono, la weydiin doono qof walba mas-uuliyaddu hayo. Meeshaas ha ka fiiriyeen oo mas-uulkaas waktiga soo qaatay, siyaasiga ahaa, ganacsadaha ahaa, maanta tiisiyaa dhammaatay, duca unbuu naga mudan yahay. Marka inta kale oo Soomaali hoggaankeeda ama Soomaali matalaya, ama maamul goboleed ha ahaadeen, ama dowladda dhexe ha ahaadeen, ama nabadoonna ha ahaadeen, ama culummo ha ahaadeene, inay dadka ay mas-uulka ka yihiin la weydiin doono maalinta yoomalqiyaama ha ogaadeen qof walbana Hanti kaloo haysto iyo xoog kastuu leeyahay iyo xoolo kastuu hayo uu labadaas mitir ka geli doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Xasan Wadani. Aad baad Aad baad u mahadsan tahay adigoo Zambia jooga. Ducadaadana Allah aqbalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haye, magacaaga, walaal?
Magacayga waa Sharmaanka Maxamuud.
Haye, soo dhawow. Haye.
Haye, waxaan ka tacsiyeynayaa Cali Mahdi, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Haye.
Marka Ilaahayna ha u naxariisto saaxibo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna ha u naxariisto inta dhimatay.
Aad iyo aad, Sharmaaka, aadaa u mahadsan tahay, ducadaada Allah aqbalo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka tacsida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan geeriyooday. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal.
Waa anigoo ah Liibaan Cali Faarax oo degan dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague.
Waa ku soo dhoweynayaa, haye, hadalkaaga bilow.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba ehelka oo ka geeriyooday Cali Mahdi Maxamed, qaraabadii, saaxiibadiis, dhammaanba iyo ummadda Soomaaliyeed, inuu samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Ilaahayna uu naxariisto.
Aamiin.
Jannatul Firdowsana Ilaahay inuu geeyo, qabrigiisana Ilaahay inuu waasiciyo.
Aamiin.
Inuu Soomaali meel walba ay joogtana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u duceeyaan Cali Mahdi oo ahaa nin madax ah, madaxweyne soo maray, Soomaaliyana jago badan ka soo qabtay, haddana ahaa nin nabadoon ah oo dhexdhexaadin badan oo waday. Allaha u naxariisto, samir iimaan Allaha naga siiya ayaan oran lahaa.
Aamiin.
Waa salaamatihiin Universal.
Aad iyo aad Liibaan, aadaa umahadsantaa Liibaan, adigoo jooga Holland, ducadaada Allah aqbalo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waxaan ka tacsiyeynayaa Cali Mahdi Maxamed.
Haye.
Oo ahay dibitaatinimona soo maray oo aniga nafteyda seeja u galay.
Waa gartay.
Waxaan ku Jawhar aa laygu qoray, aniga waxaa lagu qoray tuulo la yidhaha Jameeco.
Waa lagu yaqaanaa Jameeca Misra miya?
Yaa, Misra laygu qoray.
Haye.
Habeenaan dheelman, aniga Digfaraan ka shaqaynayay, Digfaraa laygu yimiday, fasaxaa laigu soo qaaday, habeenimaan guuraynay, Jawharaan tagnay, seejaa laygu qoray. Waa marka uu dibitaat soo gelaya Cali Mahdi Maxamed ugu horreysay.
Markaas 68-dii aakhirkeedii, 69-kii miya?
Barabiyo waxuu ahay Cabdirashiid aa madaxweyne noqday, isagana wuxuu noqday dibitaati ou noqday. Isla markii waa la dilay madaxweynihii, wau dhintay, meeshay ku dhamaatay. Madaxweynahan sagaalkaas bilood ou ahay madaxweyne. Kulli calaa xaal waxaan leeyahay raxmadijina Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan ku leeyahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Aamiin.
Qabriga alla waasixo.
Aamiin. Aadaa u mahadsantaha adigana, maaragtay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo sida aad nogala qayb qaadatay adigoo yaqiinay oo waktigaas jooga ummaddana u khidmayn jiray. Waa kuu ducaynayna adiga laftaada, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka tacsida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagta xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Waa Cumar Cabdi Cali oo Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Tacsida ma laga dareemay Koonfurta Africa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, nin walba maalintiis buu dhimanayaa.
Nacam.
Anoo ku hadlaya magaca jaariyadda Koonfur Afrika, khaasatan Pretoria, waxaan u tacsiyeynaynaa marxuumka halyeyga madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ku geeriyooday iyo dhammaan Soomaali weyn, waxaan leeyahay sawir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo u tacsiyeynayaa taliyaha hore ciidanka booliiska. Asna waxaan leeyahay sawir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Gadaaltoodna Ilaahay nama fidna ayaan leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam Cumar, aadaa u mahadsan tahay, ducada Allah aqbalo. Meel kastoon joognana waa ducaynaynaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaalo.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaalo, magacaygu waa Qadar Maxamed Makaayil oo ku sugan gobolka Gada, gaar ahaan degmada Doolo, Soomaaliya.
Soo dhawow.
Magac dheer Qadar Qone.
Haye.
Taasiyad tiiraanya dheer baan u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay madaxweynaha hore ee dalka.
Nacam.
Waad dareemi kartaa xanuunka, wayna waa dareemay. Madaxweynaha Soomaaliyeed ayuu ahaa, waqti wanaagsan soo qaatay, xilli wanaagsan dalka oo adagii xaaladiisa ka shaqeeyay, haddana ahaa nin nabadoon oo dadka Soomaaliya u dhaqdhaqaaqo.
Nacam.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala marti la jecel yahay ha ka yeelo, qabrigiisana ha waasaxsho, hana kusoo dhaweeyo Jannatul Firdowsa.
Amiin.
Maalintii qiyaama inta laga gaarin cadaab alqabri Allah ka qabto.
Aamiin.
Taas Waxaa sii dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegi lahaa in ay iswalaashadaan. Xilligu wuu adag yahay, coronavirus baa jiro, marxaladda way adag tahay, abaaraha dalka ka jiro, in aan lagu mashquulin mudaharaadyo iyo waxyaabo la halmaala, xoogga la saara qaabkee baan ugu hortegi karnaa ama PCR yada ama standardka u yaala loogu tiigala caabuqa corona in looga hortago, in la yeelo oo la ilaalisho. Mida kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in ay wada duceystaan, roob doonaan, Alla ka magan galaan. Waayadii horeet waxaa la samayn jiray in qofka markii caqabad ay dhacdo ama abaar dhacdo ama xaalad adag dhacdo ama cudurro dilaacaan in laysu yimaado, la wada duceysto, qur-aan la wada akhristo.
Aad iyo aad.
Taas in haddana aynu sii wadno iska warqabno.
Aad baa umahadsanta. Waa run, waa talo fiican, waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan rajeynayaa inay maqleen codkaaga, ducadana Allah aqbalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga?
Xaawo Axmed Gacal oo Nairobi joogto.
Haye Xaawo.
Waxaan halkan uga taxsiyeynayaa.
Nacam, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Waxaan u taxsiyeynayaa madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay jannadii Firdowso Allah uu kaso.
Aamiin.
Maamada xanuunsanna Allah caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Soomaaliya oo dhanna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Aadaa umahadsantaa. Nairobi aa joogtaa, Universal TV studio London. Waxaa tacsi diraya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasi muddo dheer, Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaa kaloo tacsi diraya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun iyo Senator Abshir Bukhaari oo dhammaantood ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaanay ugu ducaynayaan mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed ilahay inuu jannada firdowse ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo, qabrigana uu waasiciyo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Axmed Xaaji, seeta walaalkay?
Aad baan u fiicanaa, seeta adiga, magacaase?
Waa fiicanaha walaalkay, Siraadaa la yiraahdaa. Waxaan u tacsiyeyneynaa madaxweynaha Cali Mahdi Maxamed, anigoo maaragtay matalaya gabdhaha masaajidka Edmonton, London, oo ka mid tahay Xaliimo Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha baarlamaanka horena uu dhalay iyadana, iyo Deeqo Shirdoon iyo Xaawo Yaxye iyo anigoo Siraada iyo gabdhihii dhammaan.
Dhammaan.
Waa u tacsiyeyneynaa madaxweynaha iyo taliyaha isagana maanta la aasay oo booliiska, kulligood Allaha u naxariisto.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Waxaa Ilaahay uga baryeynaa maaragtay samir iyo iimaan inuu naga wada siiyo insha Allah.
Insha Allahu tacala. Aad aa umahadsantaha Siraad, khayr Allah ku siiyo adiga gabdhaha kaleba. Masjidkaad joogtaan waa Edmonton, usoo duceeya mar walba biidni Illaahi kariim. Dhammaan marxuumiinta iyo inta nool baa loo duceeyey.
Walaalkay, Allah ku barakeeyo.
Haya walaal, Allah dhammaanteenna wada barakeeyo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka tacsida. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma Dhige, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacaygu waa Naaji, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhawow.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed Guuleed.
Nacam. Allah u naxariisto.
Cali Mahdi Maxamed.
Nacam, Allah u naxariisto, aamiin.
Wuxuu ahaa nin maaragtay door wanaagsan kasoo qaatay dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka dowladnimada, haba ahaato mid liidato waktigaas iyo marxalad adag uu kusoo shaqeeyey. Intii dhimatay Allah u naxariista ee looga dhimatay cudurka safmarka ee coronavirus. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, waxaan aniga ugu baaqayaa in cudurkan safmarka ee baabi'iyey, galaaftay nolosha bulsho badan oo Soomaaliyeed, in ay maaragtay ay aad dadka u feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan cudurkan oo aan u lahayn mid weyn mid yar, dadka dhanna si safmara u leenayo. Marka bulshada hala wacyigeliyo, hala baraarujiyo. Walaalayaal reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan dadka ku nool, waxaan leeyahay cudurkaas waa cudur safmar ah, ma yaqaan waa weyn yahay iyo waa yar yahay iyo waa muslim iyo waa gaal, dadka dhammaantood ha taxadaraan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adoo Muqdisho jooga waad la hadashay, waanad la hadli doontaa. Ducada aa u duceysay ee marxuumkana Allaha aqbalo dhammaan. Waa mahadsan tahay. Weli waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, daawadayaal, iyo barnaamijka tacsida. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Waa Cabdi Cabdullaahi Xaashi Seed Cabdiyare oo reer Canada ah, isla markaasina guddoomiyaha Isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aniga oo Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed Cabdiyare, isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, isla markaasna ah musharax madaxweyne, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Canada joogo magaalada Muqdisho iyo qolada joogta Canadaba, waxaan tacsidaas u dirayaa madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed iyo walaalkeen Nero oo ka horeeyey Daraato ku dhintay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad. Aamiin.
Adiga oo Cabdi Xaaji oo reer Canada naleeyahay iyo dhammaanba waxaan leenahay samar iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin.
Waana ku salaamay saaxiib, mar hore ayuu kaa dambeysay.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale mar hore codkaaga inaan maqlo waa ku faraxsanahay. Daawadayaal, ninka dhallinyarada ee uu ka dhawaajiyey Nero waa Nero Xasan Mahdi. Waxaa adeer u ahaa, Allah u naxariistay, Cali Mahdi. Reer Toronto ayuu ahaa, isagana tacsidiisa daraad bay ahayd, shalana adeerkii ayaa dhintay. Dhammaantood Jannatu Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Weli Universal TV stuudiyaha London, barnaamijka tacsida. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaa. Calaykum assalam walaal, magacaaga?
Waan dhowahay, waxaan ku nool Sucaad.
Haye.
Waxaan ku noolahay magaalada Boorama.
Haye, soo dhawo walaal.
Waxaan leeyahay Allah weynaha raajicuun.
Nacam.
Waxaan tacsuu dirayaa Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, waa habeen Jimca.
Aamiin.
Qabriga Ilaahay ha u nuuriyo.
Aamiin yaa rab.
Dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka baxan Ilaahay samriye iimaana ka siiyo.
Aamiin yaa rab.
Sida kale ummadda Soomaaliyeed say u dhan yihiinba.
Aad baad u mahadsan tahay, ducadaada Allah u aqbalo. Meel fog baad ka soo hadlaysaa. Dadka u duceeyana dhammaan ducadooda Allah u aqbalo. Daawadayaal, waa Universal TV stuudiyaha London. Waxaa halkan tacsida ka diraya Ambassador Faarax Xasan Giyaajo iyo weliba Daahir Xasan Giyaajo. Muqdisho ayay joogaan, tacsi gaara ayay u dirayaan guud ahaanba, iyo weliba siyaasiga Saciid Jaamac Qoorsheel oo isaguna diraya, iyo xildhibaan Xayd oo dhammaantood tacsi u diraya qoyska iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay leeyihiin samir iyo iimaan, khabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo marxuumka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weliya cagta.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale waanu ka xunnahay tacasida argagaxale ee ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed
Nacam.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Allah aqbalo ducada aad ducaynaysid. Dhammaanteenna Allah ducada naga wada aqbalo. Waxaa halkan tacsi ka diraya safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York, Ambassador Abuukar Daahir Cusmaan Hagar, Abuukar Baallo. Waxaa kale oo tacsi diraya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, nabadoonkeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, oo dhammaantood aan halka kusoo koobi karin qoraalada ay kusoo gudbinayaan iyo guud ahaanba muuqaalada. Waxaa kale oo tacsi diraya culimmadeenna oo uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Usuli oo ka mid ah culimada, iyo weliba Sheekh Cabdikariin iyo weliba Sheekh Cusmaan Macaani. Dhammaantood waxay leeyihiin tacsi baan diraynaa. Sheekh Maxamed Idriis ayaa isaguna tacsi diraya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa tacsi diraya, Sheekh Maxamuud Shible ayaa tacsi diraya. Waxaa tacsi diraya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil iyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax iyo weliba Sheekh Axmed Cilmi. Dhammaantood culimmadu meel kastay joogaan waxay tacsi u dirayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii. Waxay leeyihiin Cali Mahdi Maxamed Allaha awoodale waxaan uga baryaynaa Jannada Firdowsa inuu ka waraabiyo oo islamarkaasina khabrigiisa uu waasiciyo, iyo wiilku adeerka uu ahaa Neero oo isaguna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigu waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo aad u yaqiino qoysaska guud ahaanba reer Mahdi. Tacsi guud ayaanu dirayaa kuwooda dibadda joogay, kuwa gudaha jooga, haddii ay yihiin reer Cali Mahdi Maxamed iyo hadday yihiin reer Xasan Mahdi iyo hadday yihiin reer Maxamed Mahdi iyo reer Xuseen Mahdi iyo dhammaantoodba, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali Maxamed Cali Mahdi Maxamed inuu jannada firdowse ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta uu ka siiyo. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda halka aanu kasii daynay muuqaaladooda iyo kuwa aanan daynin oo iyaguna dabcan tacsida diray. Jananka Genaraal Axmed Jaamac, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed xilligii dowladnimada, isagana laftiisa tacsi dowladdii dhexaan ka hadlaya, tacsi ayaanu diraynaa guud ahaan Soomaaliya iyo qoyskiisiiba, isagoo weliba London ka mid ahaa dadka deganaa ee muddo. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, wanaag iyo khayr iyo guul ayaan ku ducaysanaynaa, iyo wadajir iyo cimri dheer iyo weliba cibaado suuban iyo horumar iyo wanaag iyo alla kacabsiga oo la badiyo, iyo meel kastoon joognaba inaynu isu sheegno inaanu waxa Ilaahayna farana aan fartoonno, Ilaahay wuxuu naga reebana aan ka reebtoonno, shaydaankana aanan wehel u noqon.
Ogow, shaydaanka haddaad wehel u noqotid waad baadiyowday meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Culimmada wararkooda aan dhegaysanno, ducadooda aan dhegaysanno, waxa ay noo soo gudbinayaan aan dhegaysanno, waalidkana aan dhegaysanno, annaguna aan isdhegaysanno. Inteenna bugta waxaan leenahay caafimaad, inta caafimaadka qabta waxaan leenahay caafimaad, inta dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo weliba madaxa qaybta warfaafinta ee dhinaca madaxtooyada ee Puntland ee Jaamac Dabarani. Asxaabtaas dhammaantood iyo anigoo Maxamed Axmed Xaajiya iyo Cabdalla Cumar Mudhiir iyo weliba Faqi iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga waxay idin leeyihiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali Mahdi Maxamed jannad firdowso inuu ku waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.